Gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gayiga iyadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal, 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 gacmaha isqabsada walaal. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xorayeen. Gayiga iyadaale wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xorayn, way xorayn. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayiga iyadaale ulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gayiga iyadaale ulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal, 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 gacmaha isqabsada walaal. Gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada walaal.
Maasha Allah, Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Habeen wanaagsan meel walbaad nagala socotaan, yaal saacad walbaadna daawanaysaan iyo xilli walbaad ku sugantaanba. Waa SWTV Somaali Wadani TV aala bartaa barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa waa haddee habeenkii, waa habeenkii farxadda, waa habeenkii dabaaldegga, waa habeen dadka Soomaaliyeed, weliba ragga dadka reer SC aada ugu weyn, inta Soomaalinimada jecel dalka ay dadkan Soomaaliyeedna inay walaaloobaan, midnimadana jecel. Waa maalinkoodii, waa maalinta inta Soomaali dhiigga Soomaaliyeed leh ay farxad ay faraxsan yihiin. Inta Soomaalinimadu dhibaysana, inta Soomaalinimadu dhibaysana iyo midnimada Soomaaliyeed dhibaysana ay xanuujinayso. Waxaan leeyahay hadda faahfaahin kale male caawa. Horay saadaasha heestaanu waxay heestaan hore u saadaalisay Saado Cali Warsame, raalli Allah ka noqday, dembigeeda Allah dhaafo. Saadaasheedii iyo riyada ay qabtay waa ay rumowday. Dadka Soomaalinimadu ku weyntaana dareenkaas ay la qaybsanayaan. Hambalyaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed meel walba dunida ha ka joogo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Caawa waa habeenkeeni, waa habeenkiini, waa habeen dhammaantiinba. Hadda hambalyada caawa waxaa waaye hambalyada caawa waa laku soo dhaweynaa. Wax kaloon sheegi karno iyo war kale iyo hadal kaloo noo furan oon ahayn hambalyo ma jirto. Waxaan leeyahay hambalyada ayaa halkeena ka wadayna insha Allah, annagoo bal insha Allah qof aragtida talo tusaale hadday dhiibayso iyo hadday hambalyo keliya ku sinaanayso. Bal hadda ka qaybgal u horreeya. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Alo, salaam calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan saaxib marka horeysa.
Axmedow walaalle, anigu waxaan joogaa Jigjigaan joogaa, ma garatay?
Allah Ciise, magacaada muxuu ahaa adigoo mahadsan saaxib walaale?
Walaalle, aniga waxaa la dhahaa Cabdixamiid Maxamuud Cumar, Cabdixamiid Tukaa la dhahaa, ma garatay?
Cabdixamiid, caawa barre caawa see dareenkaadu yahay? Maxaase caawa aad nagu kordhin leedahay tala iyo tusaale dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada jecel ee ay wadaniyadu ku abuuran tahay?
Dareenku Walaal
Haye, maxaad dhihi leedahay?
Walaalle, dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, ma garatay? Dareenkayga Soomaalinimo aad buu u sarreeyaa.
Waa
Anigu Khaatuma inay guulaysatay ma qaba, laakiin waxaan qabaa qof walba oo Soomaaliya inuu guulaystaan qabaa, qof walba oo Soomaaliya inuu guulaystay uusan gobol keliya guulaysan.
Exactly, waa runtaa, been kuma hadasheen. Qof walba oo Soomaaliyeed guulaystay oo Soomaalinimadu dhiig Soomaaliyeed ku haddii dad Soomaalinimada la sheegtaa jiro dhiig Soomaaliyeed aan lahayn la socda, taasna xisaabta ku daro. Haye.
Aad inta samaha jecel iyo Soomaalinimada walaal guulaysatay baan ka wadaa anigu, ma garatay?
Waa sax.
Inta aan Soomaalinimada jeclayna ee dibidhaca iyo isku duubni la'aanta Soomaaliyeed rabtayna gobol baa u dumay aan khayr qabin. Marka mar walba waxaa anigu aan taageersanahay oo caawa aad farxaddayda kor u kiciyey waxa weeye magaca Soomaalinimo ee guulaystay, ma garatay?
Waa garta.
Een, Waxaan anigu ka soo jeedaa
Waa mahadsan tahay. War kale ma jiro, waa hambalyo waaye. Tala iyo tusaale haddaad ku darayso insha Allah, tala iyo tusaale haddii aad ku darayso.
Walaale, waxaan ku darayaa isku duubnidii iyo Soomaalinimadii reer SSC u halgamayeen inay halkii ka sii laba jibaaraan, qof kasta oo Soomaaliyana soo dhoweeyaan, Soomaalina siday u midoobi lahayd ay ka sii shaqeeyaan baan insha Allahu tacaala u rajaynayaa.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay.
Haye walaal.
Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo saaxib, salaamu calaykum. Walaa, codkaada kor qaad, qof mikrofoon ku dhow mii maqashaa? Halo, waa ka faa'iidaysan waaye fursaddaas.
SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa.
Halo, salaamu calaykum saaxib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan.
Axmed waxaa Maxamed jooga Muqdisho, kaasoo wuxuu jira alaaba xilli walba. Saaxib.
Maasha Allah, oo dad ku xira TV-ga waa ku mahadsan tahay saaxib. Caawa dareenkaas sidee buu yahay? Tala iyo tusaale iyo hambalyada adlee waay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Farxaddii ugu weyneed ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay ayaan qabaa. Dadka aaminsan maaragtay inay SSC guuleysteen. Anigu ma aaminsanay, waxaa guuleysatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas ayaan aaminsanahay. Calankii Soomaaliyeed ayaa maaragtay guuleystay.
Midnimadiyaa guulaysatay, isku duubnidaa guulaysatay, horumarkiyaa guulaystay, Ilbaxnimadaa guulaysatay inta ma la dhihi karaa?
Midnimadii Kolley habeenkii markii SSC dagaalka ka socday dadka ugu horreeyo dhahay oo aan sheegay, adigu waad miidiyaga aan ka sheegay oo aan kamid ahay oo dhahay hadda kolley maaragtay Somaliland waxa waaye burburinta SSC uma u suurtogeli doonto, qabiilna qabiil ma qabsan doono. Kolley fikirkaas inaan hadda kor iri ayaan aaminsanahay.
Sax waa, sax waa.
Hadda kolley
Dadka fikirkaas wada qabanayeen halgankaas inaan ku guulaysan doono oo dadkan Soomaaliyeed Soomaalinimo wax loo orday ay tahay Soomaalinimo, laakiin dadka qaarkood ay qabiileynayaan. Laakiin waxa ay duulaanka wiilka caawa ka soo jeeda maaragtay reer SSC waxa uu dhiig u daadinaa ay tahay dad magaca Soomaaliyeed uu dhiig u daadinaa. Marka dadkaan Soomaalinimada ku weyneyn dareenkoodu aanan ilbaxnimada ama aan fahamkoodu uu gaaban yahay ayaa si kale u fahmaya oo qabiileynaya.
Hadda kolley waxaa waaye Soomaali ninka xataa ku nool Hargeysa waxaa waaye waxaa haysto gumaysta weli gacanta ugu jiraa, ayagana way ka bixi doonaan. Midnimada Soomaaliyana cid walba oo magaca jirka Soomaaliyeed leh way aaminsan yihiin. Marka hadda kolley ama ha ku noolaada meel kale ama waddan kale ha ku noolaada ama ha ku noolaada gudaha Soomaaliya, kolley waxaa waaye dadka waxaa loo jarjaray qabiil iyo waxaa loo kala jaray qurun iyo awood sheegasho iyo maamulka ciddi diido maaragtay waxaa waaye waa qarandumis.
Maxamed, marka waxaan rabaa inaad haddii aad tala iyo tusaale aad jeedinayso, hal tala iyo tusaale ah.
Tale iyo tusaale waxaan jeedinayaa guud ahaan Soomaaliyey, dalkan maanta waxaad maaragtay cadow fara badan uu leeyahay oo ugu horeyso Etoobiya oo maanta aad maqlaysa 150 milyan ah bad aan ku haysanin. Marka waxaan Soomaali qabaa fikirka ah ee qabaliga iyo xumaanta iyo qurunka ha laga baxo. Dalkiina waa dal maaragtay hodana oo maanta adduunka Afrika ay maaragtay ay sheeg haddii la yidhaahdo dadka wadanka wadamada ugu badda weyn inaan nahay ay aaminsanahay, barwaaqo ay ku sugan yihiin. Waxaa dib noogu celiyay ama dib noo dhigana ay tahay kala qoqob iyo qabiil iyo qurun.
Marka midnimada hal adkeeyo waa leedahay, midnimada hal adkeeyo hadalkaadu.
Iyo waxyaala aan maaragtay faa'iido laga gaarin. Midnimada hala adkeeyo, Axmedow. Sheekadayna sida waxaan rabaa inaad wadaninimada sida usii wado. Waxaa tahay nin wadani ah, waxaa tahay nin maaragtay mar walba ka hadlo xumaanta iyo dadka maaragtay dhibaatooyin ka shaqeeyo, aadaana maaragtay aan kula soconnaa. Marka walaalo, waxaan kaa rabaa dhammaan inaad maaragtay dadka wadaniyiinta isku xirto, dhammaanna ay ka shaqeeyaan in maaragtay Soomaaliya ay hore u socoto.
Allah Ciise, insha Allah dadaal inta tabarteen. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celinaa. Guulayso, Allah Ciise, maasha Allah.
Xaggaa u guuri mayso, SSC gaabi mayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Weli, waxaan u maleynaa Canada haddaan qaldaneen.
Canada ka soo wacaya, waa Cabdul Cali Xasan.
Allah Ciise. Aye Axmed, caawa dareenkaada waxaan rabnaa inaad dadka Soomaali la qaybsato. Midda labaadna waxaan jeclaan lahayn inaad haddii alla idmo aad noogu darto tale iyo tusaale, haddaad hal ama laba tala iyo tusaale aad noo jeedinayso ad leewa.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa deegaamada gobollada SSC guusha ku dhaca leh ee dowladda Xasan Sheikh ee federaalku ay ku dhiiradeen, iyagana waa uga mahad celinayaa. Waxay guteen waajibaad Suuriya ee gobollada SSC na. Arrintaasina waa guul u soo wada hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa guul u soo wada hoyatay. Xasan Sheikhna runtii waa ugu hambalyaynaynaa iyo dowladdiisaba ku dhiiranaanshaha Xasan,
Shaqadii waajibaadkoodii guteen aad leedahay, maasha Allah.
waajibaadkooda ay guteen waa ku mahadsan yihiin.
Allah Ciise.
Ta kale taladaan soo jeedinaynaa waxay tahay deegaamada SSC Soomaali waa isku mid inta midnimada jecel. Deegaamadiinana sida awalba ummadda Soomaaliyeed ugu soo dhoweyn jirteeno aan looga sheegan jirin waa inay sideedii ahaataa. Ammaanka iyo horumarkan waa in laga shaqeeyaa haddii la idmo halgankii ciddii dambe oo
Allah Ciise. Waa ammaanka iyo nabadgelyada waa in laga shaqeeya, ummaddan la soo dhaweeya. Waa laba aad iyo aad muhiim u ah oo talo wanaagsan. Waa kaga mahad celinaa saaxib Axmed, aad iyo aadan kaga mahad celinaa.
ummadda waa
Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso. Gayga yadaale ulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray.
Xorayn way xoreeyeen. Yaa u sheega caawa may yaa godki yaa u sheega yaa qabriga ugu geeyey inay caawa xoreysanta.
Gesh lagu seexdo ha seexan.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada iyo halkaad joogto adigoo mahadsan.
Kenya, Kenya, Kenya aan joogaa, Cabdiqaadir Qoor Dheere.
Halo, mikrofon ku dhow saaxiib.
Cabdiqaadir Qoor Dheere waa Cabdiqaadir Qoor Dheere.
Halo saaxiib, mikrofon ku dhowow.
Nairobi. Waa Qoor Dheere oo Nairobi joogo.
Waa ka faa'iideysan weysay, mikrofoonkaa kuu dheeraa. Halo, asalaamu calaykum.
SSC gaabin mayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaada iyo halkaad joogto. Waa barnaamijkeena hambalyada caawa iyo iyo tale iyo tusaale adoo isku daraa insha Allah.
Magacaygu waa Yuusuf.
Halkaa joogtay, magacaada.
Magacaygu waa Yuusuf Cali Xasan Khayre. Waxaan joogaa gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Welcome Beledweyne, maasha Allah.
Waxaan salaamayaa
Haye, ku soo dhowow marka caawa.
Waxaan salaamayaa TV S TV.
Haye, caawa hambalyada. Waa garta.
Caawa runtii waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa maamulka cusub ee Khaatumo State oo runtii ka mid noqonaya maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya.
Maasha Allah, waad hambalyaynaysa ma cusbe, laakiin waxa waaye la aqoonsaday waa haye. Mhm.
Waa markii ugu horreysay oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay aqoonsato dadka xaq u dirirka ah ee Khaatumo SSC, gobollada SSC. Aad iyo aad ayaan.
Ehe. Marka tale iyo tusaale haddaad ku darayso, haddaad maadaama reer Hiiraan aad tahay, tale iyo tusaale. Waa ka xumahay, qadkaa ka cuslaaday.
Gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigiinna ilaashado gacmaha isqabsada walaal. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso.
Gadaal. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Axmed.
Ku soo dhowow falanqeeya Cabdullaahi Siyaasi Cabdullaahi, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Saaxib, TV-gaada ku soo dhowow. Hay, caawa hambalyada iyo tala bixin adi leewa.
Caawa waxaan u hambalyeynayaa aqoonsiga ay qaadatay oo muddo ay u samreysay SSC.
Mhm.
Haddii wax badan oo dhibaato ah oo aga imaanaya laba qayboodba ay u dhexaysay, caawa waxa weeye xor ay ka tahay.
Mhm. Mhm.
Haddee waxaan u rajaynayaa sidaa isaga sii fiican qolooyinka kalena inay iyaguna ku daydaan oo ay haddii maanta Abiy Axmed nama soo hunguriyeeyeen haddii Soomaaliya israacsiisan tahay.
Mhm. Waa garta, dadaa noo jebiy marka dadaa noo jebiyo na kala qeybiyaad leedahay.
Dadaana kala qaybiyey oo qabiil iyo quran iyo bakti iyo noo kala qaybiyey. Marka hambalyaan leeyahay SC.
Mhm.
Kolley dadkii cadowga ku ahaa oo dagaalkii 25-kii Garowe dagaal ka riday oo wax magaradka ahaana, haddii caawa iyagu waa ay ka naxayaan, laakiin loo joojin maayo.
Waa garta.
SC horey u soconaysaa, Garowe iyo uma xayirnaanayso muxuu ahaa iyo Hargeysa.
Haye, Garowe Hargeysa marka labaduba caawa waxaad leedahay kuma faraxsanaad leedahay.
Waataan dhagax tuurka markuu bilaabanay ka wada hadlayna dagaalka 25 ka dhacay, waataan ka wada hadal aan ka hadlayay raadiyaha asbaabta kaliftay in Garowe dagaalka uu ka dhaco iyo dagaalkii iyagana ay ku duminayeen guryaha iyo masaajidada iyo cisbitaalada qoladan yaan la isu gurman unbay ahayd.
Mhm. Mhm.
Ilaaha ka saaray gacantoodii.
Marka ma waxaad leedahay maxaa iska qusay labadaas? Macnaha waxaad leedahay labaduba kuma faraxsana maad leedahay, labada maamulba waa iskaga mid maad leedahay?
Labada kuma faraxsan oo Soomaali inay hor ay israacday ma diidan yihiinba, kuma farxayaan mana rabaan.
Arrintan hadda caawa hambalyadan dhacaysa waa ka naxayaan, aqoonsigan ay heleen way ka naxayaan. Marka waxaa ka fiican in ay danta guud ka raacaan oo danta gaarka ah aysan marnabo fiirin. Maanta way arkaan in badaheena la sheeganhayo, dhulalkeena la sheeganhayo, oo kii Itoobiyaba ay labaduba damaaca uu ku jiro. Marka in la israaco, dadka uu midoobo, way waxaan ka shaqaynayn in muddo ah. Ilaahay idankiis waana midoobayaa, waana la guulaysan. Waana la guulaystay guusha.
Allah Ciise maasha
Waxaan u raacinayaa SC waxay horeba quba dadka oo dhan soo wada dhaweeya, waxa deegaanka ah si xaqa oo xalaala wax u qaybsada. Ilaahay markaas idin guuleynaya haddii aad si daacada wax u qaybsaan oo si daacada aad dadka u maamushaan.
Maasha Allah. Marka waxaad leedahay cadaalad waa in lanka hela. Cadaaladda waxay u tahay aas-aas horumarka bulsho, horumarkiina iyo Ilaahay inuu raallin ka noqdo ummad jecelkoodana zaa'idiyo ayaa noqonaysa.
Asaas cadaaladii asaas tahay. Israacii Soomaaliya aan filahayaa inay soo dhowdahay, Soomaaliya israaci doonto. Hadda wax ka maqanba ay yar tahay. Ilaahay idinkii way israaci
Allah Ciise, guulayso, waa maasanta catay.
wayna insha Allahu.
Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Magacay waa Cabdiraxmaan jooga Soomaaliya.
Cabdiraxmaan, barnaamij ma la socotaa?
Waa la socdaa aad iyo aad, Axmed, waa la socdaa aad iyo aad. Waa falaqaynta caawa, waa daana qaldaneen, waa aqoonsiga ee maamulka cusub ee SSC.
Waa gartay, iyo hambalyada laysku hambalyanayo. Haye, maxaa dardaaran iyo hambalyo markaad ka soo guurto dardaaran waxaad kula dardaaran lahayd waa lagaa rabaa, ilaa maamul curdun oo cusub waaye la aqoonsaday. Haye, waa kaasa had adle waa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وسلام يا أمة الصوماليات. Waxaa kaloo salaamaya Soomaali Wadana TV iyo howl wareennada ka shaqeeya iyo dhammaan weriye Axmed ee runtii asagana waa salaamaya, aaga mahad celinaya sida wanaagsan dee ummadda waaqica jir ugu soo tabanayo. Waxaan hambaleynayaa maamulka curdunka ee SSC. Halgan 20 sano kadib Ilaahay wuxuu suurageliyay maanta inay maamul buuxa oo weliba curdun ah maanta lagu dhawaaqay inay helaan. Waa hambaleynayaa, waxaan leeyahay mabruuk, waxaan leeyahay dee insha Allah gacmaha isqabsada. Waxaa kaloo leeyahay SSC, waxaan leeyahay dee sidii nagula yaqaana taariikhdan waxa waaye bagcadaa ka gasheen. Waxaa waaye horena waxa waaye xornimadu waa ka qayb qaadateen, haddana waxaan igala baahan yahay insha Allah dee mar haddii waxa waaye maamul Ilaahay idin siiyey inaad ka shaqeysaan midnimada iyo walaalihiin, inaad wixii fikrad ahaysan dee inaad ku soo kordhisaan. Waa taas, waa hambalyada. Waxaan rabaa inaan halkan dardaaran ka siiyo, labadaas dardaaran oo ah maamulka curdunka SSC iyo Somaliland. Waxaan leeyahay reer SSC, waxaa waaye halgan dheer kadib iyo 20 sano oo naf iyo maalba niga baxday, waxaan leeyahay maamulkeena xajista. Tan labaadna waxaan leeyahay dee cadaaladda ka shaqeeya iyo midnimada, waayo dee cadaalad la helo wax walba dee waa fududaanayaan, laakiin meesha dee cadaalad darre ka jirto dee maamulka ma hagaagayo, ma dee sil rabel dee ma la gaarayo. Waxaan leeyahay, waxaan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, cadaaladda ha lagu dadaala iyo maamul wanaagga, ummaddan si wanaagsan dee ha lagu khidmeeyo, qarannimada iyo dowladnimadana ka shaqeeya. Taasaan ka leeyahay. Waxaan rabaa in halkan baaq aga soo jeediyo walaalaha Somaliland. Waxaan leeyahay iyo Muuse Biixi, waxaan leeyahay waxaa haddii waxaa leeyahay haddii waxaa waaye dee ishaa macalin ah dee wax walba dee waxaa waaye wixii dhici lahaa waa dhaceen, inuusan ku soo kadsoomin oona dagaal dambe iyo dhiig dambe inuuna daadan. Dadka walaalihiis ama maamulada deriskiisa inuu nabad iyo xasilooni iyo amni istiqraarka inuu ka shaqeeyo, dadka asaga oo xukumana si nabad inuu adeego oo dulmi oo joojiyo oo si islaamnimo iyo soomaalinimo iyo islaax ka shaqeeyo, maamul wanaag iyo diris wanaag laga shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo, waayo dee nabad baa naas la nuuga leh. Marka intaasa u baaqayaa. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliya, waxaan leeyahay dee
Allah Ciise, guulayso, maasha Allah, dardaaran cajiiba oo maasha Allah oo la dardaarantay runtii, waana kaaga mahad celinaa saaxiib, guulayso.
Waa mahadsantahay weriye Axmed.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso. Gardarra qaadan mayso, garbaduub shisheeye yeeli mayso, yeeli mayso.
Qaadan mayso garbaduub shisheeye, yeeli mayso, yeeli mayso.
Halo, asalaamu calaykum.
Gayiga
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, magacaada, halkaa joogta saaxib?
Qoor Dheere oo Kenya jooga.
Qoor Dheere oo Kenya jooga maa tiri?
Haa.
Haye Qoor Dheere, barnaamijka gal marka.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed oo ku faraxsan aqoonsiga Khaatumo State.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa u hambalyeynayaa maamulka cusub ee Khaatumo State. Anigoo ka soo jeeda Puntland, walaalaheena waa jecelnahay, soo barbaaraan leenahay.
Allah Ciise, dardaaran haddii tala iyo tusaale, marka tala iyo tusaale laga rabaa.
Talo iyo tusaale waxaan leeyahay caasimadda labaad ama caasimadda koowaad Laascaano ha noqoto, soo dhaweeya cid walba.
Guulayso, maasha Allah.
SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Allahu akbar.
Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Allah Ciise, maasha wallahi jira ay kacdan ku leeyahay, maasha Allah. Bal caawa hala shargareeyo. Caawa ka hor weligay ma dhihin aniga Soomaali Wadani TV weligay habeen ma dhihin hala shargareeyo. Bal caawa hala shargareeyo haddii qiiro Soomaalinimo ama dhiig Soomaalida kugu jiro. Caawa dareenkeena ma la cabiri karo, maasha Allah, wallahi ma cabiri karo, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Cabdi Waaxid, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Muqdisho Saan rajeynaya.
Wacalaykum salaam. Waa dhowaa Axmedow.
Allah Ciise, kay caawa halgankii maradhalkiisii ayaa caawa aan haynaa. Habeenadan waa kutub waa lagu waayey. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV, maasha Allah. Saaxiibka wariyaasha kaala shaqey jiray magaalada Muqdishona waa Allah u naxariisto saaxiibkan yarka dhalinyarada ah oo runtii shaqada wanaagsan hay, Allah u naxariisto saaxiib.
Allah u naxariisto,
Marka kusoo dhow caawa, tale iyo tusaale waa laga rabaa, hambalyo waa laga rabaa, adlee waaye.
Axmedow, waa ku salaamayaa adigii dhegaystayaasha barnaamijka ku xiran. Maamulka cusub oo inoo dhashay oo maamulkii lixaad ah waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay hore u socda. Halgankii aad soo bilowdeenna waa uu guulaystay. Waxaan leeyahay Laascaano waxaan rajaynayaa inay noqoto magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay guulaysta ayaan leeyahay maamulka cusub. Dardaaranka aan kugula dardaarmayana waa intii ay dadkii iga horreeyey sheegeen oo ah inay cadaaladda ku dadaalaan, inay qof kasta oo Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ay soo dhoweeyaan, magaaladana ay noqoto magaalo aan la kala lahayn oo Ummadda Soomaaliyeed oo dhan hooy u noqoto.
Si ahaa jirto. Sax.
Dadka ku riyoonaya inay Soomaaliya kala gooyaanna waxaan leeyahay ishii bugtaay ku bikacso.
Allah Ciise, ishii bugtaay ku bikacso. Waa maasha Allah, waa kaaga mahad celina. Guulayso saaxiib, maasha Allah, guulayso saaxiib, maasha Allah.
Gacmaha isqabsada wala, gurigeena ilaashado, gacmaha isqabsada wala.
Halo, asalaamu calaykum saaxiib, magacaada, halkaa joogto, adigoo maasaaro gal barnaamijka kadibna.
Walaal, waa Xasan, waxaan joogaa Burco.
Xasan oo Burco joog, kusoo dhowow. Habeenkii ugu horreyso Burco nagala soo haye, kusoo dhowow.
Waan u hambalyeynayaa maamulka SSC Khaatumo.
Maasha Allah, talay tusaale.
Waxaan ay hambalyada ka bilaabaya labadayda ayeeyo, ayeeyaday Khadiijo Cali Maxamed iyo ayeeyaday Aamine Xirsi, oo midna reer Laascaanood tahay, midna reer Buuhoodle tahay.
Waa garta.
Reer Khaatumo dhanna waa u hambalyeynaya.
Yow, reer Burco waxaan islahaa waa mucaarado, arrintaa waa ka xumaanayaane, adna waa hambalyeynaysaa. Bal ii sheeg, bal igaga dhacniyo Dadku isku mid maahan maad leedahay?
May, may. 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 May, waan inuu kala dhamaanay nimankaasoo. Nimankaa maamul baan wada lahayn, markaa way ka baxeen, maamul bay samaysteen. Qofkuna hadduu kaa tago, waa la waxa la yidhahdaa goodbye, meeshaa tagtaba Ilaahay khayr ha kugu siiyo, nabadgelyo iyo horumar.
Waa gartay, laakiin beryahan waxaan arkayna colaad la huurinayo. Dadkan dad wada dhasho waaye. Tusaale ahaan reer Burco haddii aad tihiin, dadkiin kugu dhowaa dadkaas reer Sool, reer Soolna waa isma hurtaa la yidhahda, isma hurto iyo ishaleyn baa Soomaalidu tirahdaa. Wiilka Soomaaliyeed ee caawa Boorama jooga iyo wiilka Soomaaliyeed ee jooga maaragtay Hargeysa jooga diris ma tidiin, iyo wiilka Soomaalida oo jooga Garowe. Waxa maanta aad wax wada cun iyo ganacsi iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo guur iyo dhaliyo inka dhexaysa waa dadka deegaankiina.
Haye.
Marka fahamkaas ma qabtiinoo dee inaan dadku ay colaad waxba tarayn, walaalnimaduna ay ka wanaagsan tahay.
Haye.
Haddii lagu heshii waayo maamul, maamulna la kala tegay, inaan ehelnimo iyo qaraabanimo iyo tolnimo aan lagu kala tegin oo colaad dambe aan lasii abuurno. Haddii maamulka meesha uu ka baxay, labadii maamulna ay kala tegeen, in walaalnimadii, ehelnimadii, qaraabannimadii socoto, xididnimadii socoto, ganacsiga socdo, dib u soo noolaasho dhacdo oo kalgacal iyo walaalnimo ay dib loo soo nooleeyo.
Horta waxaan
Walaalo, wax loo baahan yahay soo maa?
Horta waxna waa siyaasad, waxna waxa weeyaan waa dhaqan, ma garata? Siyaasadda dee nimankaa siyaasiyiintaabaa wato oo iyagaa dad dagaalka siyaasadda ka dambeeya, laakiin wixii dhaqane macaamila weligeed baa la isdili jiro, 500 oo sano ka hor baa la isdili jiro, haddana waa laga heshiin jiro marka dambe.
Marka hadda nabadda ay ayagu u baaqeen, waxaad moodaa in nabadiiba laysku caynayo. Beryaha waxaan arkeyna baraha bulshada qolooyin reer Burco oo nabadda caynayaba oo nabaddii si qaldan u fahamsan. Marka arrinkaas xoogay dadka Soomaalida dhan niijaw ku abuuray, iyadoo la ogyahay dhibaatadii 8dii bilood ee socotay ee dad marasa dad Soomaaliyeed la qaxinaya. Marka arrinkaas hadda waa laga soo noqdaa leeda, miyirku waa soo noqdaa leeda.
Oo horta dee miyirka wallahi waxaad ula jeeda garan maayo anigu, laakiin maxaa idin sheeg, dadkan waa dad
Yani waxaan ka hadlayaa dagaalka dee dagaal qabka dagaalku nina waa nin weerara, nina waa nin lagu soo duulo waaye. Dadku inaan saas u qaxno waay.
Maya, dagaalkaas wuu dhacay, dagaal imika waqtigiisii hadda laga joogo maba ahaba, laakiin dadkan social media laba qolo isugu jira, dad views raadinaya iyo dad oo dee views waxaan ku hela oo aanay dhabka ahayn, iyo dad dee laga yaabo inay meelaha xukuumadda lacag ka soo qaataan oo ay iska waxaa iska wadwadaan.
Oo ay barnaamijkaas gedayaan waa suuragal.
Laakiin maxaa ahayd
Aadan kaaga mahad celina saaxiib, waana mahadsan tahay inaan ayeeyo iyo hooyo iyo dadkaad sheegayso qaraabadan inay ku maqlayaan aan jecla insha Allah.
ay xukuumadda lacag ka soo qaataan.
Guulayso saaxiib. Tala haddaad siinayso marka talo talo ujeedin, talo ujeedin.
Waa gurigaa bayla joogaanba, guriga guri Isku guri baan joognaaba, isku guri baan joognaa qaarkood.
Maasha Allah. Talo ujeedin marka talo ujeedin, haddii aad talo ujeedinayso maamulka cusub urdunka, waxyaabaha talaad sii lahayd.
Wallahi maamulka waxaan siin lahaa maamulka meesha imika hadda lagu dee urdinka 2 bilood buu malaa jiraa imika iyo mijo bili badh wuxuu jiro. Waxaan siin lahaa un inay ka shaqeeyaan in dadka deriska ah ay maxaa la sheeg nabad ku wada noolaadaan, midna ay fahmaan xukuumadda nimka sii dhacaysaa waxay doonaysaa dagaal ay kusii galgalato. Sanad iyo badh baa hadhay doorashadii, be sanad iyo 3 bilood baa hadhay. Marka dagaal dadka oo dhan wada dhex maro oo dad colaadu si aan doorasho looga baaqsado, aan doorasho loo qabanin ayay ka shaqaynaysaa.
Marka waxaad leedahay dadka hal walaalo. Aad iyo aad waxaan rajeynaya inay fariintaadu gaari doonto.
Marka dagaal
Waa mahadsantahay, guulayso brother, maasha Allah.
SSC gaabi mayso, geesna u leexan mayso, xagga u guuri mayso.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. أحمد aad baan kuu salaamay Adigii.
Kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa iyo waxaa waa barnaamijkeena falanqaynta oon caawa kusoo qaadanay hambalyada iyo bogaadinta iyo talasiinta. Waxaa tahay nin aqoonyaha Soomaaliyeeda. Bal caawa waxaan rabnaa inaad insha Allah aragtidaada, taladaada iyo hambalyada intaba ad leewa marka.
Aan aad baan kuu salaamay Axmedow, dadaalka badan ee dadaalaysa eed waktiga ku bixisay. Jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha kaa ajirsiiyo. Waana waajib ku saaran oo dee ummadda Soomaaliyeed, ma garanaysaa, dee dad Soomaalidu iyada unbaa dee inay ma garanaysaa ay xaqa isku hagtay, iyada unbaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu biidnillah aad baan kuu salaamaya adigiyo dhegaystayaasha badan ee Soomaaliyeed ee ku xiran kanaalka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Intaa kadib waxaan halkan u hambalyeynayaa SSC Khaatumo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Soomaaliyeed jecel ayaan u hambalyeynayaa. Insha Allahu biidnillaah waxaan rajaynaynaa In Khaatumo State ay noqoto biriijkii Soomaaliyeed kulminaysay ee isku xidhaysay ee midnimada Soomaaliyeed iyo dadnimadii Soomaaliyeed iyo quwaddii Soomaaliyeed soo celin lahayd ayaan insha Allahu biidnillaahi ka rajaynaynaa inay noqoto. Waxaan leenahay markaa dadka SSC Khaatumo State, midnimada Soomaaliyeed ka shaqeeya, wadajirkiina, midnimadiinna. Kow marka ugu horreysa waa inaad midnimadiinna ka shaqaysaan. Waa marka labaada inaad midnimada Soomaaliyeed ka shaqaysaan. Waa marka saddexaade waa inaad quwaddii Soomaaliyeed ee awoodda lahayd inaad soo celisaan ayaa loo baahan yahay, oo ma garanaysayey aad noqotaan dadkii ma garanaysayey dhinacasan ma garanaysaa mustaqbalka iyo horumarka Soomaaliyeed u hagi lahaa inaad noqotaan baan insha Allahu biidnillahi Ilaahay ka rajaynaynaa, ma garat.
Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah.
Ummaddan Soomaaliyeed waxyaabo badan baa soo daashatay. Waxa weeye cadowgu waa fara badan yahay. Midnimada Soomaaliyeed insha Allah, Axmedow, waxa aan ku farxi doonaa oo tan inoogu xigi doonta calamadan faraha badan oo aan tuurnay oo calankeenii buluug ahaa, ma garanaysayey, Soomaali oo dhan meel walba ka babanaya inuu ka baban doono insha Allahu biidnillaahi ayaan sugaynaa inay soo noqoto. Khaatumo State waxaan leenahay hore u socda, midnimada, walaaltinimada iyo sharafta ilaaliya, cadaaladda ha lagu dadaalo, dadka idinla degan ee degaanka idinla leh xaqooda iyo xuquuqdooda siiya, iskana ilaaliya madmadowga iyo qabyaaladda iyo qurunka hala iska ilaaliyaan leeyahay. Maadaama maanta aan arkayay garaadkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka hadlayey waxyaabo badan oo ma garanaysaaye hadda soo baxbaxaya oo miidiyaha isku marinayeen, taana waxaan leenahay ka waantooba insha Allahu biidnillaah, midnimaan leenahay. Waxaa kaloon leeyahay Somaliland iyagana nimanka walaalaheena waxaan leenahay insha Allah Soomaali waa mid, mana kala go'ayso mana kala gu'i doonto. Midnimada iyo walaaltinimada ha lagu dadaalo. Sidii Khaatumo loo soo dhoweeye ka fiican oo ka daran baa laydin soo dhoweynayaa. Dad fiican baa idinku jira, ma garanaysaaye, nabadgelyada iyo wanaagga iyo
Dadkiina dhinac ka raacad le, dadkiina dhinac ka soo raaca.
Soomaalida soo raaca, soo raaca. Soomaalida xaggee kaga harayaan? Waa Soomaali, ma Soomaali bay ka maarmi karaan?
Waa Soomaali, dadkiina dhinac. Waa maasan tahay oo aad iyo aadan kaa macelina.
Wulaaduu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xoreeyeen gayiga ayadaale.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saaxiib, barnaamij ma la socotaa adigoo mahadsan? Caawa waa hambalyadii iyo bogaadin iyo dardaaran.
Axmedow,
Haye, adle waay magacaadii halkaa joogtana bilow.
Aada weyn Axmedow, marka hore adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo na dhegeysanaysa dhammaan waan salaamayaa. Magacaygu waa Zakariye, anigoo ka mid ah jaaliyadda reer SSC ee ku sugan magaalada Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa jaaniskan inaan uga faa'iidaysto aan u hambaleeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer SSC. Halkana aan uga mahadnaqo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay guteen waajibkoodii dastuuriga ahaa iyo aqoonsiga ay aqoonsadeen maamulka cusub. Waxaan kaloo jeclaan lahaa anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya halkan inaan baaq ka diro hambalyada dabadeed nabadeed, taasoo ku socota walaaladeena Qorilugud, halkaas oo aan maalmihii ugu dambeysay colaad ay ka socoto. Waxaana u hambalyeynayaa odayaasha dhaqameedka, gaar ahaan deegaanka Buuhoodle, kuwaas oo ku baaqay nabad, iyo Boqor Buur Madow iyo qaar ka mid ah oday dhaqameedyada ka soo jeeda maamulka Somaliland oo iyaguna ku baaqay nabad. Aad baan ugu bogaadinayaa dadka deegaanka oo wada dhashay oo labada dhinacba xaqiiqdii aan ka soo wada jeedo. Waxaan ugu baaqayaa inay nabad ku wada noolaadaan. Nabad ayaa naas la nuuga leh. Insha Allah waxaana u rajaynayaa maamulkan cusub inuu noqdo maamulkii isku xirka midnimada ummadda Soomaaliyeed Aad iyo aad baana dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii halganka nagala qayb qaadatay aan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin aan sugaynay. Aad baana u mahadsantihiin dhammaan intii garab nagu siisay in aan guushaan gaarno.
Alla Ciise.
Adigana waan ku salaamayaa.
Guulayso adigan aadan kaaga mahad celinaa saaxiib.
Aad baad mahadsantahay sidoo kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Axmed.
Halo.
Axmed, waa Maxamed dib ugu soo noqday. Waxaan rabay xoogaa SSC maanta caawa farxadeeda naga badatay. Waa Maxamed Muqdisho kaas oo mar labaad ku soo noqday.
Haye.
Waxaan rabaa inaan dhaho sheegeen dalkaanu dowladuu rabaa, waxaase diidan dul qarsoon.
Dalkan dowladda u rabaa, waxaase diidan dul qarsoon. Haye.
Haa, marka waxaan leeyahay Somaliland maamulka joogo waa ujeediin, waxa waaye waa israacay, dalka waa israacay. Xoogaa cuqdada iyo quranka iyo qabiilka iyo waxa idinku jira iska saara. Midnimada Soomaaliya waa guulaysatay. Meesha ku fashilminaya ka soo tagaan leeyahay wixii siyaasiyiina jiro.
Dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca leeda.
Ummadiina dhinac ka raaca, maamul goboleed la aqoonsan yahay naqda. Koley Hargeysa iyo waa idinku filan tahay. Maaragtay Baashi inta idinka burburin, waxaan qabaa aniga maaragtay midnimada Soomaaliya aa raadisiin. Reer
Waa ka alla Ciise, waxaan malayn dardaarankaad dhegeysan doonaan, maasha Allah.
Wulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xoray. Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan. Gurigiinna ilaashado, gacmaha isqabsado.
Cabdullaahi, halow halow, Cabdullaahi.
Axmedow.
Haa, si toosaa ugu jirta barnaamijka.
Axmed, codsi weye. Waxaan soo geli jirnay Jimcaha iyo Khamiista iyo Sabtiga. Marka habeen dambena hambalyadan ha socota haddii wax kale ay soo kordhin.
Alla Ciise, waa rajeynaa insha Allah, waa isku dayna insha Allah. Waa mahadsan tahay, maasha Allah.
Mayso gumaysi raaci mayso, gardarra qaadan mayso.
Ah, Axmed.
Cabdu, halow, Cabdiwaxid, adaa ku soo noqday. Haye.
Niyo waa wax yar farxadda naga badatay.
Haye, raaci marka.
Niyo waxaan dhihi lahaa horta miidiyaheena oo macnaha Soomaali Wadani TV waxaan horta ku bogaadinayaa halganka ay ku jiraan iyo ummadda Soomaaliyeed shaqada ay u hayaan. Waxaan soo jeedin lahaa macnaha inaan lasii taageero maamulka cusub oo macnaha focuska la saaro sidii uu maamulka u jaan qaadi lahaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa maamulka isgarab taaga si uu cagihiisa ugu istaago, sababtoo waa og tahay markii maamulka cusub yahay kolley wuxuu u baahan yahay taageero fara badan buu u baahan yahay, taageero dhaqaaluu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay taageero siyaasadeed oo in macnaha siyaasaddii dowladda Soomaaliya inuu kasoo qayb galo, in institutionadii la dhiso, in ciidankii la dhiso, wax walbay u baahan tahay ayaa waxaan u soo jeedin lahaa dowladda Soomaaliya inay ka taageerto maamulka.
Alla Ciise, imkaaniyaadka dowladdu ee dowladnimo looga baahnaa inay waa arrimaha bulshada iyo arrimaha Bulshada inay dowladdu ay u hana qaado iyo tala siin wax walba dhan walba dhan kasta noqoto, aad iyo aad.
Si fiican. Aad iyo aad.
Alla Ciise, waa maasta.
SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso, xaggaa u guuri mayso. SSC gaabin mayso, gestaa u leexan mayso.
Halo Yuusuf, waxaan maleynayaa USA.
Waa ahey, waa salaamayaa muwaadiniinta ku dhegaysanaysa iyo adiga iyo shaqaalahaaga. Waana hambali aanan leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan ahay nin madabaynayo maalinba isrogaayo miisaana ima saari karo nin imaleeya. Marka waxa waaye waxaan leeyahay reer SSCO, wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qaraar meel iskula yaal, waxaa tihiin macaan iyo qaraar meel iskula yaala leeyahay reer SSCO. Waxaan ula jeedaa Haddaad kala tagtaanna dalku waa kala tegayaa oo maamula ku kala biirtaan. Haddaad adiku isu timaadaanna Soomaaliya waxa waaye labadiina garabay ku jirtaa, way isu imaahaysaa. Marka waxaan le
Midnimada Soomaaliya waxaa yani aad leedahay adinkay ku xiran tahay mar walba geed macaan iyo qaraar iskugu meel kooda yaalatiin.
adika idinku iskugu xirta haa, marka niman yow qaraar ha naqaninoo yaa laydinka dhex kalluumaysan. Guul baana u rajayahayaa. Sideedana waxa waaye waxaa jiro geed la yidhaahdo madkaha madag xoogaa dabka looga bixiyo oo dabka laga dhaliyo. Geed qoyanaad iyo soo goyso oo qorqorto, midida ku fiiqfiiqdo, ku qorqorto, aad geed kaloo qoyan iyo soo jartaad iisa saartaad xooggaaga dab uga keenaysaa, dab dhuxulo ah, ma faham?
Waa sax.
Marka xagga dowladda federaalka waxaan leeyahay reer SSC dab madagaa dab ka dhashateen, ma faham?
Waa sax.
Amaalna idiinma hayaan kumana liid.
Abaama ayagu ay markays aqoonsadeen dabkana galeen xabadana galeen isana aqoonsadeena aqoonsigu yimid maana haddaan hawsha la qabaneen aqoonsi cid ma siiseen.
Haa, de yacni madkihiyaa dab ka dhaliseen, madkihiyaa dab ka dhaliseen, ma faham?
Maskihii adabka
Maahe Fiqi iyo Xasan Shiikh iyo SSC jacaylka ma keenine ee laba isbarbar dhigeen, ma faham?
meelay ka lexdaan meelay meel albaabka hawshaa meel uga lexdaan is arkeen meel la iska natir karaysa ya.
Albaabadiyaa ka soo ood. Haa, laba Soomaali baan ahay, dalkan madax ka ahay. Ninka la yidhaha isu imaadkiisana waa diidayaa dee mustaqbalka hore siyaasadeed ay bar madow u naqahaysaa eselba daaci
Ay shalayna madfac magaalada ka dhaaf waa afkooda waa kari waay fiqigoole magaalada madfaca laga dhaafo weli ma haysaa.
wax kale marka Marka way isdaad raacsiiyeen, ma fahamta?
Waa isdaad raacsi waxay yidhi baashaan waa bislaatay kolley taba gacantiina ka baxday.
Isdaad raacsiyaa isdheh. Haa, marka
Bal dabada ka qabso waa dabada qabso waa.
haa, marka waxaa jiro waxaa la yidhi toddobadii habar yahowma baahaloo dhan hooyadoodaa dhimatay oo jilac iyo waxay ku kor dhimatay qaasho caasho qurun. Marka baashu waxay isdhahdeen xumaanta Soomaaliya idinku dul dhimanay isdheheen, ma fahad?
Haye. Waa garta.
Ee wanaagga raaca, ma fahad? Marka guul baan Soomaali u rajayhayaa, khaasatan reer SSC, raggii ku dhintay, kuwii ku dhaawacma Allah bogsiyaan leeyahay, kuwii ku dhintay ahlu jannaad tihiin, awooyaalkiina u soo dhintay. Ninka la yidhaahdo guul baan idiin rajayhayaa, halkiina ka sii haya. Waxaan ku gabaangabayhayaa koonfurta Soomaaliya dadka ku nool aan fariin u diraya kuwii aan fahmin dowladnimo isu imaadka iyo wadajirka macaankooda iyo ninka la yidhaahdo haddii la isu tago in wax la dhali karo. SSC ninka la yidhaahdo hal sano wax ka yaray dagaalamaysay, waxay naqatay maamul nidaamsan oo jira oo isku leexday naqatay. Annaguna 30 sano aan Jawhar iyo Xamar isu keeni laanana, ma faham?
Aan dhaafi laan hadda. Haye.
Waa isu keenaa, isma doonaya, waa kuwa hadda buulalkiiska gubaayo, ma fahat? Oo dadka nool oliha, ma faham?
Waa garta. Laa ilaaha. Haye.
Marka dadka yaga koonfurta degan, gaar ahaan beesha Hawiye, waa in dowladnimada la baro, ma faham? Casharu doonda waxaan leeyahay taga SSC, taga Puntland, taga ninka Somaliland, taga barda maamulka si la isu maamulo, isu imaadka iyo maamulka in la mideeyo iyo inay meeshu la kala amar qaato bardha, ma faham?
Allah Ciise waa dardaaran fiican waa Yuusuf.
Sababtay tahay.
Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah, guula sacab Yuusuf waa kaga mahadcelina.
Iyadaale wulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xoray gayiga iyadaale wulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray, way xoray.
Thank you.
Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan,
Halo, salaamu calaykum.
gurigeena ilaasha.
Allahi barakaatu.
Magacaada halkaa joogto brother adigoo mahadsan.
Magacayga Geela, waxaan ka soo hadlayaa waddanka Biljamka. Walaal, waxa weeye horta hambalyada caawa iyo hambalyada habeen dambe labadaba hambalyo ciid mubaarak baan leeyahay bisha Oktoobar ee barakaysan.
Waa garta, haye.
Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan farxad baynu ku ciidaynaa. Waxaan idhaahdo abaabarye bilicsan aroorye baxsan maalin boqoran baan qaadaynaa.
Maalin boqoran. Waa garta. Marka caawa waxaa laga rabaa hambalyada waa rabnaa, maxaad kula dardaarmi lahayd maamulka curdunka ee asigu guulaystay ee maantana la aqoonsay, horena u guulaystay, laakiin aqoonsigu waxaan aaminsanahay midaan midii sharciga aqoonsigaan markiis aqoonsadeen oo ayagu midoobeen ayaa aqoonsigu yimid, hadda ma uusan imaanin, laakiin sharciyeyntiisu iyo dowladdu inay ogolaatay ayaa hadda soo baxday.
Marka
Marka waxaa dardaaran iyo tale iyo tusaale aad sii leedan kaa rabaa.
Walaal, waxa weeye horta maadaama aynu ognahay waqtigii kacaanka dadkii dowladnimada iyo shakhsiyaadkii ummadda Soomaaliyeed hogaaminayay dadkii ka soo jeeday ilaa Daraawiish ay yihiin, waxa waddada la marayo dowladnimada way garanayaan.
Waa gartay.
Way garanayaan. Isku duubniba dadka iyagoo dulli kaga baxdaan baan leeyahay, isku duubniba dadka iyagoo dulli kaga baxdaan baan leeyahay.
Sax sax.
Isku duubnida ilaa iyo 1800 ay u soo dagaalamayeen iyo 90gii 1800 bay bilaabeen dagaal ay gumaysi la dagaalamaan.
Sax.
Marka waxba loo tilmaami maayo, way arkayaan, waanan ku soo barbaarnay hoggaanka iyo ummaddii dowladnimada Soomaaliyeed hogaaminaysa inay ahaayeen u dagaalamaya weligoodba qarnimo Soomaaliyeed. Waanu ku faraxsannahay, wax allo heliyahona waa la garab joognaa. Midda labaad waxaan halkan ka sheegayaa, walaalow, magaca Somaliland haddaynu sheegno, inu dhulka Somaliland ku sheegno dad kale, inagu Xabashilaan ma nihin.
Waa gartay.
Somaliland wax laydhaa ma jirto, waa dhulka Soomaaliyeed. Dadka huwan bay ku sheegaan. Haddii aad wax sheegaysaan qaawanta ku sheega, bilis qaawanta ku sheega huwan.
Magacaas la bedelaan le magacaas kuma habboonaan leedahay marka.
Magacan dee dhulkaagii Soomaaliyeed baad iyaga ku sheegaysaa, reer yaroo meel fadhiya ama Isaaqistaan ugu yeedha ama Eskanam ugu yeedha, laakiin magaca Somaliland walaal intaasaan codsanaya, intaasaan codsanayaa.
Marka waxaa leedahay qaawan ha la yidhaahdo. Haye, hadda waad aragtaane aqoonyahanku waxa uu sheegaa qaawan ha loogu yeero ku leeyahay. Haye.
Habeen dambena dee waa Oktoobar baynu gelaynaa. Heesta aan kuu soo diray baad seefgarayn doontaa, aad ku furi doontaa programka. Waa hees aad u macaanoo cajiibe.
Allah Ciise, guulayso, waa mahadsan tahay brother. Allah Ciise, maasha Allah.
Oranayso gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso,
Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay guul, midnimo, walaalnimo, sharaf.
Maasha Allah, guulayso brother.
kama go'ayso. Godoon ma dooranayso, gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso.
Kama Halo.
Kama go'ayso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mukhtaar aan malayn haddaan qaldaneen.
Gayiga iyada leh.
Mukhtaar Laascaano.
Maasha Allah, Axmed waa laftiisii, waa laftiisii.
Haye Mukhtaar, kusoo dhow Soomaali Wadani TV caawa.
Waa Laascaanood, Laascaanood SSC Khaatumo, guul iyo gobonimo.
Haye. Allah Ciise, caawa kusoo dhow. Haye, caawa maxaad dhihi lahayd dardaaran hadaad dhihi lahayd haddii aad congratulation maarata mahad celin aad ujeedi aad leedahay horuga barnaamijka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waa Mukhtaar Cali, jooga magaalada Laascaanood. Waxaan caawa halkan mahad aan la koobi karin uga celinayaa Ilaahay na siiye guusha maanta aan haysano.
Amiin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guusha aan maanta lamid ka sii weyn, bashbash iyo barwaaqo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV Wadani Soomaali TV oo nagala qayb qaatay halganka, in badanna nala soo halgamayey. Haddeera taargiisu noqdayba halganka SSC keliyaba oo aanu xusi doono, aanu soo dhaweyno, casuumadna kugu fidinayno inaad noo timaado magaalada Laascaanood. Mahadcelinta saddexaad waxaan u mahadcelinayaa isimadeeda dhaqanka, siyaasiyiinteedii, dhammaan reer SSC Khaatumo meel kasta joogaan anoon kala gurgurayn. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee hil iyo hoo iyo af iyo adib nala garab taagnayd, hadday saxaafad tahay iyo hadday bulsho Soomaaliyeed tahay oo nooc kasta, kii afka naga taageeray iyo kii urka naga taageeray iyo kii gacanta naga taageeray iyo kii isha naga taageerayba. Caawa dee farxaddeeda lama soo koobi karo. Caawa cidna dhaliili mayno, kala gurgeeshi baanu ku jirnaa, farxad baanu ku jiraa iyo hambalyo iyo damaashaad. Waxaan leeyahay dowladda federaalka aad iyo aad bay u mahadsan tahay, doorka ilaahayd way qaadatay. Wax kastoo aan markii hore jirayba maanta waanu ku ilownay, waanuna taageersannahay dowladdeeda.
Allah Ciise, horta waa kaaga mahad celinaa Mukhtaar.
Waxaan kaloo halkan uga
Adigana waxaan ku fari lahaa insha Allah, insha Allah reer SC inaan dhihi lahaa inay qabuurihii dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halgankaas ku dhintay qabuurihii lagu aasay inay qabuuro qaran ay u bixiyaan, qabriyada halganka oo lasoo xuso, loo tago maarata, qur-aan lagu soo akhriyo, qabuurahaasna maarata la calaamadeeyo, ilaan waa qabuurahaas waa qabuurihii sababta u noqday in dadkaas SC midnimada dadka Soomaaliyeed ayay u dhinteen. Marka waxaan dhihi lahayn in la xasuusto waaye dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhiiggooda u huray.
Waa sax, waa la xusaya. Marka anigoo dee dadkan waxaaban ka mid ah ee saameysay oo halganku aadka u saameeyo, laba walaalaha ayaa ku dhintay oo dee dadka sida gaarka ugu suntan baan nahay oo garanaysaa halganko waaba xusi doonaa maahe, xataa waanu si walbaba waanu qiimeyn doonaa oo qiimahay leedahay baanu siin doonaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed marka hore inay isku xidhnaato oo sida reer SSC Ay maanta ma garanaysaa guusha u gaadheen, koonfurna guul u gaadho oo iska dulqaado heeryadan iyo gumaysigan saaran ee ku jira ee dadkii ma garanaysaa halkaa curyaamiye ee nafta ka jaray. Waxaan kaloo leeyahay, haddaanu ereeraysi annagu uma taagnin qabiil, uma taagnin qolo gaar, uma taagnin, midnimada Soomaaliyeed baan u taagannahay, waana u dhimannay, waana u dhiman doonnaa, waana ilaalin doonnaa. Annaga inta aan naga nool yahayna ummadda Soomaaliyeed farxad iyo damaashaad bay ku jiri doontaa. Haddeera Soomaali o dhan baan u dhaxaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan isu keenno oo aanu milaa iyo koone ka koone isu
Alla Ciise, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaa qabuuraha midnimadan, insha Allah, midnimada, qabuuraha midnimada.
dhibaata ka jirta haddeer.
Waxaan rajeynaya in arrintaas mas'uuliyiintuna ay maqli doonaan insha Allah. Maxaa waaye qabuuradaas waa qabriyadii midnimada, maaragtay isha midnimada Soomaaliyeed ay wiilashaas ku baxayn. Adna walaalaha Allah u naxariisto, intii dhimateen Allah u naxariisto, dembi dhaaf Allah siiyo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay halkii la rabay oo la higsanaya waa la gaaray insha Allah. Inta dhiman waa dhamaystirmaysa insha Allah. Guuleyso saaxiib, waa kaga mahadcelina Mukhtaar.
Axmed, si gaaraan kuu xusanaa adiga. Weliba waxaan kaa codsanaynaa inaad noo timaado oo aan ku codsano oo aan ku soo dhaweyno.
Insha Allah, insha Allah waa imaan doonaa insha Allah. Goorta Ilaah idmaan imaana, Ilaahay idinkiis waana imaan doonaa, waana deegaankeyga, waana dadkeygii. Adikoona dhalanan maaragtay Laascaano imaan jiray, keeni jiray lacagta bangiga, maaragtay bangiga dhexe ayaan lacagta keeni jiray dowladdii anagoo booliiska ah. Marka Xamar baabuurkan ka soo wadana waxaan keeni jiray Laascaano. Marka ma iloobi karo sigaarka maraboorkana waa idiin soo qaadi jirnay. Maraboorkan ku dhihin sigaarkii dayaxa iyo gallayrka la oran jiro, warshad sigaarka taraq lahaan jirta ayaan laftiisa aan keeni jiray. Marka dowladdii xilligeedii mas'uuliintii maarata mas'uulka ahayd baan ahaa. Marka Laascaano magaalo aan aad u jeclahay ka mid tahay dhulka aan Soomaaliya, dhul magaalo aana tegin Soomaaliya waxaa ka jirta magaalada la yidhaahdo Jubbada Dhexe, magaalada maaragtay Jubbada Dhexe magaaladiisa Bakool ayaana tegin, laakiin inta kale Soomaaliya waa tegin. Waa mahadsantahay, guuleyso brother, Alla Ciise.
Guul baan ku rajeynayaa adiga TV-gaaga.
Dhammaantiinba, dhammaantiinba.
Gayga iyadaale wulaadu yidhaahdo gebigiiba way xoray.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Gayga.
وعليكم السلام walaal, aad baan ku salaamayaa. Waxaan u malanaya waxaan ku jiraa live.
Live aan ku jirnaa barnaamijka. Waxaan kugu soo wacayba inaad maadaama udan Norway joogo taleefon caadiga aad ka soo wici karto, WhatsAppka qaynuunka aad raacday ayaan kugu soo celishay. Marka saasaan kugu soo wacay. Bal horta ku soo dhowo Soomaali Wadani TV. Barnaamijkeena caawa adde caawa waa hambalyada SC. Waxaa kaloo inoo raacsan tala iyo tusaale haddaad bixinayso adleeba. Marka rogal magacaada iyo adigoo maasan.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdullaahi Muuse. Aad baan ugu hambalyeynayaa bulshada gobollada SSC Khaatumo guusha ay caawa gaadheen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay guushiina aad gaadheen waxaad ku gaadheen midnimo iyo dhabar adayg aad muujiseen. Marka waxaan dhihi lahaa mar walba xejista midnimadiina iyo dhabar adeygana sii muujiya. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Mr. Fiqi oo asaguna door weyn ka qaatay. Dowladda Soomaaliya anigoo aaminsan inay mar hore ahayd inay doorkaa qaataan oo ay mar hore haddii ay kala dhex geli lahaayeen oo doorkii dhexdhexaadnimada aysan qaadan lahayn oo mar hore ay dhihi lahaayeen runta u kala sheegi lahaayeen dadka Soomaaliyeed inaysan intii ku dhimatay ee gaadhaysa 3,000 oo qof oo dadka deegaanka 600 oo qof ka dhimatay, dadka kalena iyagana intaa in leeg iyo in ka badan ay ka dhinteen, oo weliba dagaalkii cuslaa ee 25-kii Agost dhacay ee dhimashada badan iyadana ka dhacday iyo khasaaraha badan aysan dhaceen haddii mar hore doorkaa la qaadan lahaa. Caawa sida laga soo sheegayo Oog iyo Burco iyo dadaan la hadlayna ay sheegayaan inay dhulkaas caawa dad badan quusteen, ay yidhaahdeen dee haddii dowladda Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed ay yidhaahdeen dee dadkaasi xaq bay u leeyihiin, maxaa innagana daba dhigay? Marka mar hore bay quusan lahaayeen baa anigu aaminsanahay haddii hore ay dowladda Soomaaliya go'aankaas u qaadan lahayd.
Markay shaqadii dowladdu ay gabto waaye, laakiin aan kula kaftame, weli ma ka haysaa wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, war Laascaano 9 biloodaa madaafiic loogu garaacay, war Laascaano Muuse madaafiicda ka daa, iyadoo le weli ma maqashay taas? Sowse lama dhigi karo lafteedu dembi qaran oo ay galeen oo in lagula xisaabtamo u baahan waa dadkaanu maysan dhimaadeen, ma dhibaatadu intaan ka badan intaan ma gaarteen dhimasho sida adigu hadda sheegtaba, khasaaro intaan ka badan intaan ma gaareen.
Waa dee hadda
Marka iyagaa laftooda qayb ka noqda soo lama dhigi karo walaal, haddii runta loo noqdo Ilahina laga cabsado.
hadde may waaba midda hadda anigu aan ku daray oo aan leeyahay dee guusha haddana iyadoo guusha jirto Haddana yani mararka qaar dowladda Soomaaliyeed yani dhaliisha yar ay leedahay baan rabaa inaan ku daro dhaliil rabaa ka weyn tahay.
Ma dhaliil yar maa, waa dembi qaran waay. Dhaliil waa ka weyn tahay walaalow. Dad baa dhintay, dhalinyara dhimatay, dad aan weli aan curan baa dhintay, dad carruura dhimatay, hooyaa dhimatay, isbitaalada, adeega bulshada, dhulka dhan baa la baabiyey. Siday u soo kabsan lahayd mudday qaadan kartaa. Marka waxaa waaye xisaabtankaas waa inaan dalka annagaas kale, waa inaan cid walba waxay xilka noo haysaa lala xisaabtamaa.
Anigu haa, aad iyo aad, aad iyo aad,
Isla xisaabtan la'aantu waa waxyaabaha halkaana dhigay ka mid tahay.
aad aad iyo aad. Anoo raba inaan dhamaysto, waxaan rabay marka inaan yani dowladda Soomaaliya yani hadday mar hore doorka qaadan lahayd oo mar hore ay dhihi lahayd war qoladanaa khaldan iyo qoladanaa saxan, sidii Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, oo dee mar hore waxaana kale ma ahayn wax dee ah dad isku haysta ceel iyo ma ahayn, waxay ahayd dad dhulkoodii lagu haysta.
Ah sax.
Marka mar hore hadday dhihi lahaayeen war niyo dhulkan dadkan dhulkooda ha loo daayo deyaga waa laga khaldan yahay, ana waxaan aaminsanahay mar hore dee hawsha soo dhammaan lahayd.
Sax.
Beesha caalamkuna cadaadiskii ay saari jirtay ay iyagu ay ka dhimeen in badan hawsha dhexdhexaadnimada ay qaadanayeen. Marka dhexdhexaadnimada khalad la galay buu ahayd baan aaminsanahay.
Alla Ciise guulayso brother. Aad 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 iyo aadan kaa mahadcelin waqtigeeda qaaliga aad nala qaybsatay. Aad iyo aadan kaa mahadcelin saaxiib, guulayso.
Gesh lagu seexdo ha seexan, gesh lagu seexdo ha seexan.
السلام عليكم.
Halo.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaa joogta adigoo mahadsan.
Aniga waxaan joogaa Nairobi, waxaan hooyo Soomaaliyeed u dhalatay gobolka Sool. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad iskale.
Gabadhan gabadhan Soomaaliyeed ee mar ee heestan waxay qaaday dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano ka hor ayay qaaday.
Ilaahay wixii laga rajay.
Maanta qab waa naga hooseysaa. Riyadeedii inay rumowday, riyada iyadoo qabtay la dhimatay Saado Cali, riyadeedii inay rumowday.
Wallaahi
Say kula tahay?
Haa, alxamdu ilaahay fiiri,
Wax weyn ma taa dareenkaad intee u noqdo marka?
riyadeedu waa runada. Ilaahay yacni qalbigeedu wuxuu ku jiray iyo ereyaday ku hadaaqday baa Ilaahay u rumeeyey, may fahanti?
Nacam, nacam.
Marka alxamdulilah, ani Ilaahay subxaana watacaala marka ugu horeysa 1001 in Ilaahay lagu shukriyo. Wax badan baan Ilaahay gacmaha u hoorsaday. Maalinta uu Muuse intuu Muuse u tegay ninka dhaho Cumar Geelle oo inaga noo shireen oo Dhulbahante iyo SSC laga shireen, maalintaasaani Muusow kibirka waa lagu jabaa waana lagu kufa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa culimadeenni qaaliga ahay, haldoorkeenni qaaliga ahay, biidnillaahi kariim Ilaahay xaqeenna Ilaahayna gar istaago. Sababaan fiiriyaa maalinta maraafiicda la garaaco, waxaan dhahaa yaa Rabbi alla wadaan garab iyo gaashaan kaa sugaynaa. Ilaahayna isagaa ku mahadsan, tamaraan wax isaga celina ma lahayn.
Waayo adigoo raalliya waa mahadsan tahay. Magacaada noo sheeg. Midda kale, haddii aad tala iyo tusaale u jeedinayso hambaryada iyo waxaas waa soo wada marnay, waa ka qubaysanay. Waxaan u baahanahay maanta deegaanka waa nabad. Wixii hooyo Soomaaliyeed waxaad kala dardaarmi lahayd inaad noo sheegto adigoo mahadsan, magacaadan raaci.
Aniga magacay waxaa la dhahaa Safiye Jaamac Axmed, naag Maxamuud Garaadaana gobolkaa u dhalatay.
Safiya, marka hore u gal barnaamijka.
Alxamdulilah, waxaan
Marka Safiya, waxaan rabaa talaan rabnaa, tala u baahanahay. Dalka waa haynaa, dhiig badan baa ku daatay, hadiyad laguma helin. Maarata midnimada Soomaaliya way soo noqotay. Deegaanka la haysta keliya ma ahayne, waxay ahayd midnimada Soomaaliya oo maqan ayaaba iyadana meesha ku jirtay. Shaqa intaas ka weyn baa la hayay. Waxaan rabnaa marka caawa tala soo jeedi, marka halagaa qore, halagaa faa'iidaystay, hooyo Soomaaliya tahay leen.
Talada aan caawa soo jeedinayo in la noqdo dad isku duuban, isku qalbiya, insha Allah, Soomaalinimo oo isku duuban, dad yacni Ilaahay subxaana watacaala dad isku toosanoo yacni Ilaahay barya, yacni qabiil iska daaya, odayaashan gabgablaho annaga hadba meel yacni madaxinta isaga ummadda kala dilaya inuu Ilaahay naga qabto, laakiin Soomaali inay dad isku duuban noqdaan. Taa horta ani talada koowaad weeye, may fahanti?
Waa garta. Reer Qaatumaa daata, reer Qaatumaa daa tala u jeedinayso iyadana.
Reer Khaatumo insha Allah mar hore maalintii uu Garaad Jaamac Garaad Cali yimi Laascaanood uu khudbadeeyey, maantaas waxaan Ilaahu qalbiyadooda isku dun oo hal mida ka dhig. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna qalbigooda wuu isku dumay, hal miduu ka dhigay. Iyaga waa isdili jireen, laakiin maanta alxamdulilah Ilaahay baa Rabbigay baa qalbiyada duma, may fahanti?
Alla sax.
Garaad Jaamac Garaad Cali waa qaali. Muuse Bixi waa ninkii hangasha iyo hurdada gama noo diiday. Galadaha Ilaahay ka badan geedaha baxay SSC guusha idin siiyey baan idin garowsiine. Guddiga imaqal waxaad tihiin gacalahayga, hadalkayga ma maqashay?
Nacam, nacam, maasha Allah, waa dareen hadashay.
Marka Marka Ma wax badan fiir, wax badan baa aan Ilaahay gacmaha warsa.
Waa
Wallahi adi ciyaar iyo qosol qosol caaw kaaga egta. Habeeno badan, habeeno badan baa indhaha cuntada cuni waay, ciyaalkayga xitaa ay aad iyo aad, hooyo maxaa la fikiray laana qof dadkiisii maraafiic lala dhacay oo masadadiisii cunto uma dhanto. Marka caawa reer SSC inay qabiilka iska daayaan, inay dad isku duuba noqdaan, inay Rabbigood baryaan.
Allah Ciise. Maasha Allah, waa maasanta. Bal markaana waa maasanta hooy, aadan kaa macelina. Bal markaana dad shacabka Soomaaliyeed waxaan ujeedinaa khudbaddii ra'iisul ujeediyey maarata wasiirka iyo maanta khudbadoodii.
Dhegeyso, dhegeyso, insha Allah.
Kow, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo 2023, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaankaasi ay dhisteen. Labo, xukuumadda federaalku waxay mar kasta ku baaqaysaa gacanna ka geysanaysaa dadaal kasta oo nabad iyo xasilooni ku soo dabaalaya deegaanadaas, iyadoo wixii khilaafa ee jirana lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood, waxayna maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin xabad joojinta iyo nabad ku wada noolaanshaha. Saddex, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabad joojin iyo inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalka diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrimahaas la xiriira. Afar, xukuumadda federaalku iyadoo ka duuleysa mas'uuliyaddeeda waxay si degdega uga howlgelaysaa dibna dib u soo nooleynta iyo tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaan arrimaha bini'aadamnimada. Qodobka shanaad ee u dambeeya, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay'adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in gargaar bini'aadamnimo oo degdega lala gaaro deegaanadaas.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Firdhiye ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey wadahadallada ay magaalada Muqdisho kula yeesheen madaxda qaranka, isagoona sheegay, isagoona uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsiga ku meel gaarka ah ay siisay maamulkaasi.
Safarka iyagaas wuxuu ahaa safar shaqo saan sheegay. Waxaanu ku nimi casuumadaanu ka helnay dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal dheer oo uu ka warramay saaxiibkay Wasiir Fiqi kadib, go'aamadii ka soo baxay waxay ahaayeen kuwa uu inoo akhriyay walaalkay. Runtii waa go'aamo wax ku ool ah oo dhaxalgal ah oo ay ku jirto danta qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo danta deegaanada SSC gaar ahaan. Wadahadalladaas waxay ku soo qayoodeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay aqoonsato maamulka ku-meel gaarhka ah ee laga dhisay deegaanada SSC ee aan hogaaminayo. Mar kale dowladda federaalka ah waxaan uga mahadnaqayaa qiimeynta iyo dowrka ay siiyeen maamulka ay dadka shacabka ay soo.
Waa mahadsan yahay, waa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan u malaynaa inaan bal halkiisa noo socoto.
Waxaan kaloo halkan doonaya inaan ka sheego, waxaa iman doona magaalada Laascaanood si dhaqsaa u iman doona wafdi ballaaran oo ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaamin doono wasiirka arrimaha gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro kale oo fara badan. Waxaanu u diyaarin doonaa wafdiga ka soconaya xukuumadda federaalka soo dhoweyn u qalanta oo u dhiganta qiimaha dowladda federaalka ay u hayaan dadkaasi. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dowladda federaalka ah, xukuumadda dan qaran iyo wasiiradii xukuumadda dan qaran oo si dhow noogala shaqeeyey arrimii aan u nimi. Waxaan si gaara u xusayaa saaxiibkay oo dhinacayga taagan, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo dowr weyn ku lahaa wadahadalladii soconayay iyo natiijada soo baxday.
Kow, xukuumadda federaalku Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa.
Waa mahadsan yihiin, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Dooranayso gacalkeed Soomaali kama go'ayso, kama go'ayso, gayiga iyadaale.
Saaca barnaamijkeenu kusoo gabagabayna oo hambalyada insha Allah barnaamijkan barnaamijnimada isla habeen dambe insha Allah haddii Alla raali ka dhigo. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadani TV, alla barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda, falaqaynta arrimaha bulshada iyo arrimaha wadanida. Dalka annagaa iskale, dalka annagaa iskale, dadka Soomaaliyeedna waa dadka Soomaaliyeed, meel walba ha joogaan waa dad Soomaaliyeed, Soomaalina Soomaali baa leh. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Waa inaan dadka Soomaaliyeed ay bartaan inaan ka ilbaxno dagaalada sokeeye ee iyo dhibaatooyinkii waxshiga dadka Soomaaliyeed ay ku wanaagsan yihiin. Ismuurtoy ismahlayso. Waxaan leeyahay habeenka halkaas noogu sanad caawa barnaamijkeeni waa barnaamijkan barnaamij lamid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
SSC gaabin mayso, gadaal u laaban mayso, gumaysi raaci mayso.